Mas-uuliyiinta shirkadda Galhan Ltd Dearsan ee laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana uu hogaaminayay gudoomiyaha shirkadaasi Master Aziz Yildirim, ee madaxweynuhu kulanka la qaatay, ayaa ujeedada ay u yimaadeen Somaliland waxa ay ahayd in ay danaynayaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda maalgashi ee ka hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maalgashiga kalluunka, macdanta, warshadaha, beeraha iyo tayeynta wadooyinka. Waxayna sheegeen inay ku qanceen dadaalka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay iyo maalgashiyada waaweyn ee waayadan dambe ka hana qaaday dalka, iyagoo taa ka duulayana ay door bideen inay dalka Somaliland ay ka fuliyaan maalgashi, islamarkaana tusaale u noqdaan shirkadaha iyo maalgashadayaasha waddanka Turkiga si ay qayb uga noqdaan maalgashiga dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan. Sidoo kale, wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, macdanta iyo tamarta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, horumarinta maalgashiga, horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshayaasha maalgashi iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadaasi imaatinkooda Somaliland iyo inay xoogaal u noqdaan horumarka ganacsi iyo dhaqaale ee ka jira waddanka, isagoo xusay madaxweynuhu inay xukuumadda iyo shacabka Somalilandba ay ka go-an tahay soo dhoweynta cid kasta oo khayraadka dihin ee dalka ku dugan maalgashi ku samaynaysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.